Afhayeenka ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolada Jubbooyinka, Korneel Aadan Axmed Xirsi Rufle, ayaa ka hadlay xirnaanshiyaha xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay bilaabi doonaan howlgallo looga hortagayo dhibaatooyinka ay ciidamada dowladda Kenya gaarsiinayaan dadka shacabka ah. Korneelka ayaa sidoo kale tilmaamay in wafdigii dowladda Soomaaliya ee tagay halkaas aysan waxba kasoo qaban cabashooyinka dadka rayidka ay ku aadan gabadfalo la sheegay in ay geysteen ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka.
Khaliijka iyo kuwa Geeska Afrika degan. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo gobollada Jubbooyinka, ciidamada Kenya oo joogo sitana calaamadda AMISOM iyo kuwa aan calaamadda AMISOMba sidan oo noocay doonaanba ah, baa muddo 8 sanaa waxay kula dhaqmayeen gaboodfallo aad u foolxun oo nooc walba leh, taas oo ay ka mid tahay xasuuq shacabka iyo maalkiisa ah, barakicin, xabsiyo, khayraadka dhulka oo la gurto sida dhirta iyo xayawaanaadka ay ka midka yihiin libaaxa, ugaadha sida fardaa, bahasha la yidhaha deerada, cawsha, sagaara furdugta, libaaxa iyo waxyaabihii kaloo la mid oo laga dhoofiyo meesha la yidhaaho Kudhaa iyo Kismaayo, iyadoo dhirta Soomaaliyeedna si aada u foolxun loo jarayo. Waxaa jiro gobolka Gedo qaybo ka mid ah in derbiye laga jeexo, 7 kilomitir oo gobolka Gedo gudihiisa derbiye laga jeexo. Sidaa aawadeed markii aynu adkeysan weynay, aanan aragnay marxaladda meesha ay marayso, shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Gedo wuxuu la wadaagaa shacabka walaalaha NFD oo ayaguna dhibaato kala qaba, laakiin dowladda Kenya ayada markaa ka tirsan oo ku isman. Waxaan u sheegnay inaan xiri doono Malkaariyey ilaa Diif, 460 kilomitr ee gobolka Gedo dowladda Kenya uu daris la leeyahay ama gobolka NFD. 10-kii bisha oo ku aadanayd maantoo Sabti ah, 6-dii aroornimo, waxaa dhaqan galay xuduudda BB1 ilaa Diif oo aan xirnay, taasoo aan u xirnay dalka Kenya damaacigiisa foosha xun iyo ciidamadiisa calaamadda AMISOM site ee aanan wax wada shaqayna aanan la lahayn haddaan nahay xoogga dalka Soomaaliyeed ama la dagaalankii ururka xag jirka ee argagixisada. Wax xiriir ah oo ay nala leeyihiin sideedaba, ama xog isdhaafisi ah ama tababar ciidana ama saanada ama saada oo ay nala leeyihiin ma jirto, markii laga reebo shakhsiyaad gaar ah ama waxa weeye guruub.
Ugu dambeynna afhayeenka ayaa ugu baaqay ciidamada AMISOM inay caddeeyaan hadafkooda, waxaana uu intaas ku daray in ciidamada Kenya ay joojiyaan howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada ay ku sugan yihiin, kuwaasoo uu sheegay in ay waxyeeleynayaan dadka shacabka ah. Dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada ay sameynayso dowladda Kenya.
Iyo xag dhaqdhaqaaqbo. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Kenya waaxyaheeda kala duwan. Waxaan leenahay dariisnimadii waad ku xadgudubteen, annaguna waan xaq dhowrna. Inta uu bandowgaa xuduudda ka jiro, waxaan idinkaga digaynaa howlgallada cirka iyo dhulka aad ka samaysaan oo xadgudubka ah. Laga bilaabo maanta oo ay bishu 10 tahay sanada 2018-ka, bisha saddexaadna ay 10 tahay, wax howlgalla ah oo cirka iyo dhulka gobolka Gedo haddaad ka samaysaan, jawaabteeda waxaan ka bixinaynaa hadba meeshii noo dhow. Sababto ay tahay waan dul qaadanay, waan dul qaadanay. Xuduuddanada waxaan u xidhannay inaan xisaabtanno, adinkuna aad dal leedihiin, annaguna aan dal leenahay. Sidaa aawadeed wixii iskaashi aana adinkaa dhumiyey, xuduuddanada saasaan u xidhannay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Bulsha TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.